In la galay marxalad cusub oo dagaalkaasi lagu soo gabagabayn karo, sida uu hadalka u dhigay. Xaalad adag ayaa ka taagan waddanka Spain kadib markii 24-kii saaca ee lasoo dhaafay ilaa iyo 50,000 oo qof oo ka cararay waddanka Morocco ay ka tallaabeen xuduudda waddankaasi ay wadaagaan. Magaalada la yidhaahdo Ceuta iyo Melilla, oo ah laba magaalo oo markii hore ay lahayd waddankaasi Morocco, balse hadda ay gacanta ku hayaan dowladda Isbaanishka, ayaa hadda u muuqanaysa in ay qulqulka dadka uu aada u sii dhaafay. Ra-iisul wasaare Pedro Sanchez ayaa ku dhawaaqay in waddankiisa lagu soo qaaday duulaan, waxaan soconayana aan la odhan karin waa dad doonaya in ay nolol helaan, balse ujeeddadu ay tahay in lagu qaado waddankaasi duulaan dhammaystiran oo dhinac walba leh. Wuxuu yidhi: "Dadka Ceuta iyo weliba Melilla ayaan garab taagannahay si aan u badbaadino xaaladda waddankeenna." Sidoo kale waxaa la heray halkii marin ee dhulka ahaa oo ay wadaageen dowladahaasi Morocco iyo weliba dalkaasi Spain. Ciidamada ilaalada xuduudaha waddankaasi Morocco ayaa la howlgeliyey, iyadoo dowladda Spainna ay hadda isku dayayso qolqolka inay ka hortagto. Boqor Maxamedka lixaad ee waddankaasi hogaaminaya, ama Boqor Maxamed Saadis loo yaqaano, waxa uu iminka caalamka ku wajahayaa fadeexad weyn. Da'yartii waddankiisa ayaa qulqulaya, iyadoo boqolaal kun ay ka tallaabeen xuduudaha isbuucyadii lasoo dhaafay. Qaarkood ayaa la arkaya markii ay waddanka Spain gaareen iyagoo sujuud la dhacay. Qaar kale waxaa la arkaya iyagoo waalidiintood kala degaya doon, islamarkaana waalidka oo aan socon karin dusha ku sida si ay halkaasi caafimaad iyo nolol uga helaan. Boqortooyada Morocco ayaa lagu tiriyaa inay tahay mid fadhiid ah. Boqorka waddankaasina shicibkiisu hadda aad ayay u wajahayaan xaalad adag. Sida ay qorayaan warbaahinta Madrid, dowladda Spain ayaa xirtay marinka xuduudda ee Beni Ansar ee u dhexeeya Morocco iyo magaalada Melilla, kadib markii ay dhacda, baa layidhi, iskuday ballaaran oo ay kumanaan muhaajiriina ka galeen dhulka ay maamusho, baa layidhi, Spain. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Spain Pedro Sanchez ayaa ku booqasho ku tegay magaalada Ceuta, waxaana uu sheegay in qulqulka ku dhowaad 49,000 oo muhaajiriin Moroccan ah uu yahay weerar iyo xadgudub ka dhana midnimada dhuleed ee wadanka Spain, loona baahan yahay wadankiisa hadda inuu isbadbaadiyo. Ra-iisul wasaare Sanchez ayaa sheegay in dowladiisu ay garab taagan tahay shacabka Ceuta, isagoo xusay in dadka magaaladu ay la kulmeen walaac iyo cabsi saacadihii lasoo dhaafay, maadaama dadkii ugu badnaa ee muhaajiriin Morocana ay halkaasi ka tallaabayaan. Warbaahinta dowladda Spain ayaa sheegtay in marinka Bin Naasir la xiray kadib iskuday ay muhaajiriintu ku doonayeen inay si sharci darraa uga gudbaan magaalada Melilla. Sarkaal ka tirsan booliiska Spain ayaa sheegay in tirada dadka ku dhintay iskudayadii ugu dambeeya ee lagu doonayay in lagu galo dhulka Spain ay hadda gaartay 19 qofood oo keliya. Dhinaca kale, madaxa maamulka Melilla, ninka la yidhaahdo Juan Jose Embrode, ayaa sheegay in 300 ilaa iyo 400 oo qof oo sharci darro ah ay sharci darraa u galaan magaaladaasi, waxaana uu xusay in qaarkood ay kasoo gudbeen xadka beriga, halka kuwa kalena ay badda soo tallaabeen. Wuxuu intaasi ku dareen ciidamada ammaanka Spain iyo ciidamada ilaalada xadka Morocco ay si wada jira uga shaqaynayaan xakamaynta arrintan. Afhayeen u hadlay maamulka Melilla ayaa xaqiijiyey xiritaanka marinka Bin Naasir Binu Ansar, isagoo sii socon doona, buu yidhi, ilaa lasoo gabagabeeyo. Dowladda Spain waxay sidoo kale sheegtay in ka badan 49,000 oo muhaajiriin ah in 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay galeen magaalada Ceuta, iyagoo qaar ay ka soo gudbeen, halka kuwo kalena ay ku dabaasheen, baa layidhi, badda oo ay kasoo tallaabeen. Magaalooyinka Ceuta iyo Melilla oo ku yaala xeebaha waqooyi ee Morocco, balse ay maamusho Spain, ayaa muddo dheer marin muhiima u ahaa muhaajiriinta doonaya inay si sharci darro ah uga tallaabaan xeebaha wadankaasi, islamarkaana ay galaan wadanka Spain si ay uga sii gudbaan qaaradda. Dowladda Morocco waxay hadda u muuqataa talo inay ku caddaatay oo wadankiiba laga qaxayo. 24 saac iyo 50,000 oo muhaajiriin ah, wadankaasi waa lagu kala tegay marka aad fiiriso Shacabkii waddankaasi shirkadihii ayaa laga tegey, shaqooyinkii ayaa lacag sameyn waayey, isbitaaladii ayaa daawo laga waayey, boqortooyadana dhaqaalihii waddankaasi ayay iska guranaysaa, taasoo hadda sababtay in boqorkii iyo wiilkiisa yaree dhaxal sugaal lagu yidhaahdo waddankii waa kaasaa ee bacaadka saxaraa ah idinka ku damaashaada. Jimco wanaagsan, khiyaaray. Qaybtan intaas ayaan ku akinayaa. Bal arrintan Morocco maxay kula muuqataa? 24 saac iyo 50,000 oo muhaajiriina waddankaasi yaa qaadan doona? Wax badan baa jira. Aad baad umahadsantihiin. Ha ilmaamina YouTube-ka inaad subscribe saartaan, muuqaalkana aad like garaysaan. Aad baad umahadsantihiin.